Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada another video. Waxaan rabaa inaan idin sheego sheekadan. Sheekadan waxay ku dhacday nin Christian ahaan jiray oo Muslim noqday 30 sano ka hor. 30 years ago Muslim ayuu noqday, alxamdulilah. Ninkanitu waa nin dadka communityga ku dhex jira, magaciisa Cali baa la dhahaa, Maraykanku degan yahay. Marka ninkan waxa weeye shaqadiisa taxi driver, taxiyaasha ayuu wadaa. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa loogu yeeray shaqo, la yiri, "Kaale imaa cisbitaalka, waxaad qaadaysaa islaan waayeel ah, marka waxaad geynaysaa meel kaleeto," I think clinic kale iyo meel kale, cisbitaal kale ayaa geynaysaa. Shaqadii buu yimid. Banaanka waxaa taagnaa laba nurse, laba kalkaaliso iyo islaantii waa cajuusada ay wadeen. Islaantii albaabku u furay, way soo geliyeen, labada gacnay ka hayeen, way soo geliyeen, way fariisiyeen. Marka Cali intuusan gaariga uusan istaagin, uusan soo qaadin islaantan, waxaa u shidnaa qur-aan. Qur-aanka laakiin codkiiba aada u gaabiyey. Marka islaantii way soo gashay, gaarigii wuu dhaqaaqay. Ayagoo xoogoo socda waxyar bay waxay tiri islaantii, "Oh, waxaad dhegeysanaysaa qur-aan miya?" Markaasu wuxuu yiri, "Qur-aan waa taqaanaa? Ma Muslim baa tahay? Maxaa ka taqaanaa diinta Islaamka?" Markaase waxay tiri, "Waan ogahay inuu qur-aankan yahay, xitaa markii lasoo dejinayay qur-aanka waxyigiisii waan joogay." Wow, jiriraco aa ku kacday ninkii. Fiiriyey miraayad uu ka fiiriyey. Markaase waxay tiri, "Xitaa adiga markaad dhalanaysay xaadir baan ahaa, markii aad Muslim noqotay xaadir waan ahaa." Waxay tiri, "Waan ogaa maalintaad dhalanaysa inaad Muslim noqonaysid. Maxaa diinta faamilkaagii iyo qaraabadaadii iyo maxaad oga tagtay?" Wuxuu yiri, "Waan naxay." Tartiib gaarigii wuu soo celiyey, wuxuu kusoo laabtay cisbitaalkii, uu ka qaaday islaanta. Gaarigii islaantii wuu kasoo dejiyey asoo fiirin iyadii. Labadii naag oo nurska ahaayeen banaankii taagnaayeen weli. Markaasi waxay dhaheen, "Waay usoo celisay?" Wuxuu yiri, "I'm so sorry, waa ka xumahay, taxi kale ayaa idinku yeerayaa, waa mahadsantihiin, but naagtan ceshta." Markaasi waxay dhaheen, "Maxaa dhacayna? Naagtan maxay kaa samaysay?" "Naagtan hadalla aan ka helin bay igula hadashay, anigana comfortable ma ihi, maku faraxsani inaan naagtan wado." Way isfiiriyeen. Markaas waxay yiraahdeen, "Islaantan for years and years maysan hadlin, sanado dhan maysan hadlin, adigana maxaa sheegaysaa?" Wuxuu yiri, "I don't know whether ay hadasho on hadda ila hadashay, gaariga baan ku jirnay. Naagtan aniga ma wadaayi, raadsada qof kaloo idin wada." Wuu kasoo dhaqaaqay isagoo naxsan ninkan. Marka sheekadan markay ku dhaceyso, laba kale oo sheeko ah ayaa ku dhacday afterwards, like 9 bilood gudahooda ayay saddexdan sheeko ku dhaceen. Sheekadii u koowaad waa tanaa. Tii labaad, isagoo jiifo gurigiisa, sariirtiisa jiifa, baa hamar neefta ku dhegtay. Markaasuu kici waayey, wuu hadli waayey, wuu dhaqaaqi waayey, laakiin madaxiisu dhaqaajin karaa, afkiisu dhaqaajin karaa, laakiin ma kici karo. Wuxuu arkay naag taagan sariirta geeskeeda horteeda. Naagtan jirkeeda waxay lahayd skin ama maqaar buluug ah oo sidii masmas camal scaly ah, timahana u dabnaa, waxna mayna xirno, way qaawanayd. Markaasi waxay tiri, "Ninkaygiio, goormaad noo soo laabanaysaa?" Markaasu wuxuu yiri, "Aniga sorry, qofkaad ku qaldaysaa, aniga ma ihi ninkaaga, ninkaygaa tahay. Labadaas cunugo halkaa taa fadhiyana waa ciyaalkaagii, see arag wejigooda, way kaa cabsanayaan xataa. Ee noo soo laabo, goormaa noo soo laabanaysaa?" Ciyaalkii fiiri, mid wuxuu leeyahay maqaar cagaar ah, midna wuxuu leeyahay maqaar buluug ah sida hooyadiis camal. Labadoodii marka isagii fiirinayaan, wuu naxay. Markaas indhaha isku qabta, isku qabta ayuu wuxuu aqriyay Aayad Kursi, wadan adkaartii akhrisatay, indhaha wuu kala fur, hamar wuu soo kacay. Marka taas waa tii labaad ku dhacday. Bishii sagaalaad camal markay ahayd baa maalin maalmaha kamida imaamka masaajidka yiri, "Cali, waxaan rabaa meeshan inaa ii raacdo." Wuxuu yiri, "Soo baxo, ku wadaaya." Suu u wada u waday, guri bay imaadeen. Gurigii hortiisa wuxuu yiri, "Cali, waxaan rabaa inaad hadhowta igu celiso masaajidka, ee ila soo gal guriga, waxyar ila joog." Hayuu dhahay. Albaabkii furay, way galeen gurigii. Gurigii markay galeen, guriga wuxuu maqlayaa guux, like wax yaro guuxaya camal oo cod. Isaga waxba kama dhiganba, wuu soo galay labadoodii, fadhiguu soo galay. Fadhiga marka soofa ayaa yaala, kursi dheer. Kursiga wuu sii jeeday, gabadha fadhiday oo markaas wuxuu yiri, "Cali, waxaan rabaa gabadhan inaan qur-aan ku akhriyo, maadaama gabadhaneeto ma rabo, ma aragto, qof waxaan u baahanahay xoog leh oo qaqabta markii qur-aanka lagu akhrinayo." Okay, yiri, "No problem." Laakiin markuu arkay Cali naagtan oo guuxaysay, waxaa naagtii baa istaagtay. "Salaamu calaykum," buu Cali yiri imaamkii. Naagtii qur-aanka lagu akhrin lahaa intay istaagtay, soo jeesatay, waxay xirnayd cabaayad, cabaayadii bay halmar iska siibtay, wah muuq bay iska dhigtay. Markaase waxay tiri, "Alla, ninkaygii, waad soo laabatay, Goormaad ii imaanaysaa? Iyadoo qoslaysa, dhoola cadaynaysa. Cali wuu naxay. Intuu naxay, gees intuu istaagay, wuxuu yiri, "Sheekh, aniga I'm not going near her, ma u dhawaanayay at all. Soo raalli ahaa, waxaad qabsan lahayd adiga saa adiga ku jirtaa." Markiiba faamilkeeda soo orday, maray ku duubeen naagtii. Marka codkeedii baa waxaa haddana ka dhex hadlay cod kale oo nin ah. Wuxuu yiri, "Maxaad ka rabtaa ninkaas oo humanka oo bani aadanka ah? Anigoo jin ah oo duulaya oo ka baxaya darbiga dhexdiisa oo meel walba aadi kara, wax kasta kuu sameyn kara, maxaa nin bani aadan ahoo qurun ahoo waxba qabsan karin, wax sameyn karin, maxaad ka rabtaa? Anigaa ninkaaga ah, aniga iisoo laabo." "Maya, maya," dheh. Haddana codka inta busho, "Aniga ninkaasaan rabaa, ninkayga waa kaasaa, ciyaal baan u dhalay." Meeshii naxdin ninkii. Calaa kulli xaal, gabadhii qur-aankii waa lagu akhriyay, gabadhii qur-aankii waa bixi, waa ka baxeen. Marka wuxuu yiri, "Magaalada mar baan ku arkaa," yiri, "laakiin mar walba gees baan u ordaa," yiri, "se idana ma ii xasuusanaysaa umalaynaa." Laakiin marka annaga horta waan ognahay annaga inay jin adduunka nala nool yihiin, only ma arki karno. Laakiin haddaan annaga adkaarteena akhrisano subax iyo galabba, aan cuntada cunayna aan biska u qabano, musqusha markaa gelina oo aan adkaarteena akhrisano, marka aad dharka iska siibayso adkaartaada akhrisato, guriga markaa soo gelaysid bismillah aa kusoo gasho, assalaamu calaykum aa kusoo gasho, waxaas haddaad hilmaamin, mar walbaba istaxadir, protect yourself, is ilaali. Anaga markaa Soomaaliya inta yartaan ka xasuusto, dad badan oo jin galeen kadibna indhahaygan ku arkay dad af kale ku hadlaya, dad xoog miiran leh, dad cod naag kasoo baxaya asoo nina ama iyadoo naag ah nin kasoo baxaya codkiisa. Waxaan daawanayay muxaadaro uu qabanayay shiiqan oo Mareykanka degan, Sheekh Yaasir Qaadi. Wuxuu dhahay Madiina markuu joogay ayuu wuxuu bilaabay jaamacadiis. Markuu bilaabay Madiina ayuu wuxuu rabay inuu barto sidii ruqyo loo sameeyo dadka oo looga saaro jinka iyo waxaa iskuulka waxaas. Wuxuu yiri lagama baraynin. Marka shiiq ayaa jira waxaa sameyn jira, shiiqan u tegay, shiiqan marka ka baranayay. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa jaamacadda kusoo biiray wiil dhalinyaro 18 jir ah oo ah convert oo diinta hadda soo galay Islaamka. Marka isaga diinta waxba kama aqoonin, markaasuu diinta soo galay. Marka qof baa, I think, u habeeyey easily si uu jaamacaddan u bilaabo oo Madiina. Marka wuxuu dhahay, maalin maalmaha kamid a anigoo shiiqa la jooga baa taleefon isoo dhacay. Wiil aan saaxiibanaha wuxuu yiri, "Kaale, soo orod, wiilkii oo hadda yimid wadanka oo ahaa convertka ahaa oo diinta ku cusbaa wax si ka noqdeen, kaala soo orod." Bis waa u imaaduu yiri, qolkiisa u galnay. Wiilka wuxuu dhahay, "Wiilkaneeto waa la galay, jin baa ku jira, marka kaale aan ka saarnay." Aniga wuxuu waa ku cusbahay laftigeyga. Sheekh Yaasir Qaadi wuxuu yiri, markaasaa baranoyaa, waa keiska igu horreeyuu yiri aan waxaaneeta aan arko aan rab. Anigana wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan wixii aan barta aan ku baroobeeyo inay shaqeynayso in kale. Marka wuxuu qur-aan aan ku bilaabay inaan ku akhriyo. Marka wuxuu jir gacantiisa gacanteeda waxaan saaray calooshiisu dhahay, anoo qur-aan ku akhrinaya. Mise wuxuu dhahay waxaa jog calooshiisa, buf buf, like waxaa umalaysaa inay mas ku jirto jirkiisa. Marka maqaarka hoostiisa waxaa arkaysaa wax kuu soo ordaya, dhinacaan aada, marka gacantiisa dhinac kaluu aadaya, dhinac kaluu dhinac kaluu aadaya. Wuxuu yiri, waa naxay, waana cabsaduu dhahay, anigaaba nafteeda u baqayba. Haddana wuxuu dhahay, gacantaan ka qaaday, qur-aanka saan akhrina akhrina, waan daalu yiri xoogo. Ninkii oo dhalinyarada ahaa cadaanka ahaa waxay dhaheen, "Ninkan waa lagu jiraa," bay dhaheen. Marka aan ka tagno xoogaa yar, way soo baxeen, cuntay soo doontay, meesha kantiinkay soo fariisteen cuntada. Iyagoo cunto cunaya, wiilka waxay dhaheen, "Kaale nala cun cuntada." Markaas wiilkuu diiday, wuxuu waa dharagsanahay, ma rabo. Geesuu ka fariista. Marka like miiska kaleeto, miiska maaha, miiska dhinaciisa labaad ayuu ku fariista. Markaasna wiilashii marka Yaasir Qaadi iyo groupka la socday, iyagoo cunto cunaya, mid kamid a cuntada dhulka uga dhacday. Marka dhulka aga dhacday, ninkii oo jinka ku jiray hal mar intuu soo like wuu soo biibay, umalaynaysaa inuu biibay, wuu soo duulay hal mar. Waxa oo like unnatural dhaqdhaqaaq uu sameeyey. Hal mar daf intuu yiri cuntadii ku booday, gacanta bidixda ah ku booday buu hal mar afkii dalaq siiyey, xataa muusan calaanjin oo wuu laqayba. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Wow. Markaasay dhaheen, "This is not natural, kan ma aha wax, kan ma aha." Wuxuu yidhi, indhahaygan ku arkayo, this is not natural. Markaas jinka weli uu ku jiraa ninkii adi. Calaa kulli xaal, marka wuxuu dhahay hadda sheekh wuxuu yidhi, waan joojiyey inaan dadka ruqya ku aqriyo waxaa, because energy badan, wuxuu yiri, ay iga qaadatay. Taluu markuu kusoo gabagabeeyey uu yiri, haddaad rabtaano in Ilaahay idiin maciino oo waxaana idinka badbaadiyey, mar walba adkaartiina akhrista, adkaartiina akhrista. Wuxuu yiri, example idiin sheegaa, sheekadan idiin sheegaa yiri. Wuxuu hadda hal habeen uu yiri, anigoo daalan oo seexda sariirta ayaa wuxuu yiri waxaan bilaabay inaan adkaarteeda akhristo.
Marka adkaarteeda dhan akhristay, adkaarta la akhristo waa ogtahay, waa Aayad Kursi, Mucaawateynka, Qul Huwa Allahu Axad saddex xabo, Qul Acuudu Birabinaas saddex xabo, Qul Acuudu Birabbilfalaq saddex xabo. Intaas akhrinaysaa. Markaa intaas akhriso, then ani waxaan ku daraa subxaana alxamdulilah walaa ilaha illa Allah, dikrigaas dhan ku daraa. Laakiin dadda akhrisato iyo ducooyinka kale waxaa ka heleysaa Xisn Muslim ka heleysaa. Link ayaan soo gelina hoos haddaa rabtaano ka fiirsada. Marka waxaa dhacday, wuxuu yiri, waan seexday laakiin dig ma dhihin. Indhahayga xoogoo yar meesha ugu sii dambeeya indhahayga isku sii qabanaya. Markaasaan waxaa arku yiri wax figure, wax madow oo iisoo socda. Marka ani wuxuu waa ujeedaa, xoogaa hurdan waa sii golaya, laakiin waa ujeedaa wax soo socda. Markaasaa waxaa umalaysaa, uu yiri, markii ma aragtay qof bani aadam markaa taa saa u socotay, haddaad meel muraayad ah ku dhacdid uma jeedid, laakiin hama qab ku dhacday that barrier ma arkino ayaa hamar wax madow ah ku dhaceen, then way baaba'day wixii madowga. Marka can you imagine, waa seexatay habeenkii, laakiin Ilaahay will protect you. Ilaahay wuxuu kusoo dirayaa maybe malaa'igo, I don't know. Adi kale Ilaahay wala adkaartaada akhriso an Ilaahay protection ku siinaya, difaacu ku siinaya. Hadda waxaan kusoo xasuustay sheekadan. Hadda ka hor ayaa news TV-ga Ingiriiska ayaa waxaa laga soo saaray nin, waxaa la dhihi jiray Crime Watch ayaa la dhihi jiray programkaas. Waxaa laga soo saaray programkaas nin oo gabdha faraxumeeyey, I think wuu dila koomiya, wuu xoogay, I think, gabdho meel yaroo park ah. Marka waxaa la yiri qofkii park waqtigaas marayay, ninkan ayaa waxaan sameeyey. Haddii maybe dad witness ama dad oo markhaati ah wax hadday wax arkeen, noo soo sheega. Marka gabar oo muslimada ayaa TV daawanaysa. Waxay tiri, "Oh my God, anaa markaas parkkaas marayay." That park waxaa laga meel green ahoo cagaar ahoo doog ahoo, laakiin habeenadii lama maro. Ilaa haddaa qof caqli leedahay oo wadamadan Yurubta iyo meelaha degan tahay, park dhexdiisa lama maro. Meelaha ciyaalka ku cayaaran, gardenkii waxaa weynka ah lama dhex maro habeenkii. Even galabti xataa ani ma dhex maro, even subaxdii xataa ma maro aniga. Meel cidlo ah wax kas lagu sameyn karo oo bushes leh oo lagu jiidan karo. Marka gabadhanaytu waxay tiraahday, ayaa adkaarteeda akhrisatay, waxay tiri maqrib maqribay ahayd, park yaru ahaa, way gudubtay, buluq bay dhex martay, dhinaca kale tagtay. Ninkii marka way aragtay, meel bay ka aragtay, meel isheeda geeskeeda ka aragtay ninkii. Ilaahay amarkiis way tilmaantay, ninkii waa la helay. Ninkii markale waa lasoo qabtay, xabsigaa la geliyey, no, xabsi inta la gelin, jeelkaa la geliyey oo booliiska. Markaasaa waa la interview laga qaaday. Markaasa waxaa la dhahay, gabadhan aan kusoo aragtay, gabadhaasayto dadkaanayto dhan waad farxumaysa, gabdhahan ama kuwu dilo ama farxumey, laakiin gabadhan maxaad wax ugu sameyn weyday oo u dili weyday ama u farxumey? Markaasuu wuxuu dhahay, gabadhan waxaan wax ugu sameyn waaye laba nin oo xoog waaweyn ah ayaabayso oo murqooda intoo la egyihiin ayaabays ayaa la socday labada dhinac. Gabadhanayto maba ku dhicinba inaan aniga la hadlo, because labada ninaan difaacayeen oo agtooda marayeen. Gabadhii marka la weydiiyey, waxaa layidhi, labadaa nin maxay ahaayeen kula socdeen? Waxay tiri, laba nin ila socda ma jirin, ani keligay ahayn, dhahde. Marka adkaartii, marka gabadh waxay soo xasuustay adkaartii inay akhrisatay intay uusan guriga kasoo bixin, ducooyinkeedii soo akhrisatay, kadib ay soo baxday. Marka gabadhan waa real story, waa Ingiriis ka dhacday. Ninka gabadhan wuxuu faraha ooga qaada uusan u taaban waxay ahayd, gabadhanito waxaa Ilaahay usoo diray laba figure, laba malaa'iga oo geesaha ka taagnaayeen. Only waxaa arkaya ninka wax fadulinaya keliya arkaya. Marka anigoo sheekadan u sheegaya islaan aan qaraabanahay ayaa waxay igu tiraahday, meel fog baha aadana igu tiri. Aniga waxay tiraa shaqooyinka waxay ka shaqeysaa islaantan oo habeen barkii la baxo, like waxaa la baxaa 4 o'clock ama 3 o'clock in the morning, like waxaa Soomaaliya loo yaqaanaa 9 saac habeenkii ama 10 saac habeenkii, inta fajirka la gaarin ka hor. Shaqooyin waxaa jira oo nadiifitaanka la aadayo, meel lasoo dhaqaayo, la nadiifiyo xafiisyada intaan la furin ya baa la baxaa oo lasoo nadiifiya. Marka shaqooyinkaas bay aadaysay islaanta. Inta fajir aysan tukan bay baxday, bus stopkii aada. Marka bus stopka bas bay sugaysay. Bus stopka waxaa fadhiyey nin qamro qamro badan iska soo dherjiyo, duqa alkulista. Ninkaa marka kusoo dhadhacay, uu kusoo dhahay, markaas adkaarteed aqsta, acuudu billahi min shaitaan rajiim dhahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Tan ayaa adkaarteedii bubsiisatay. Ninkii wuu kasoo ordaa, marka tana usoo laabanaya, markaas acuudu billahi min shaitaan rajiim, wuu ka boodaa gadaal. Waxaa malaysaa inay dab camal ku tuureysa. Markay dhahda acuudu billahi min shaitaan rajiim, dabay ku tuureysaa camal malaysaa, wuu boodaa hal mar gadaal gadaal bis. Isagiyo marka yaabano iska fariistay oo faraha ka qaaday iyadii baa waxaa imaadeen. Saacadahaas waa saacadihii pubska iyo qamrada, dukaamanka, maqaayadaha qamrada lagu iibiyey la xirxiro saacadahaas intuu waaga baryin. Markaas niman qamro iska soo dhejiyeen oo maaragtay kasoo baxeen the pubs Ayaa waxay soo istaageen bus stopka. Markaas iyagoo dhahay, waa iska taqaanaya gaalada, markay cabsan yihiin waa iska faraxsan yihiin, waa iska boboodayaan, waa iska faduul badan yihiin. Markaasay gabadhii marka dheheen, "Hey, hello love, hello Muslim, are you Muslim?" Waxaas camal iska dheheen, waa faduulinayeen. Ninkii qamroolaha ahaa intuu soo booday wuxuu yiri, "Leave her alone, faraha ka qaada gabadhan, ma taaban kartaan, haddaa farta saartaan aniga madaxeeda isla gelaynaa, ha usoo dhawaanin gabadhan, faraha ka qaada." Ninkii oo ko isaga fuduulinaya gabadha ayaa islaanta oo idaday ahaad faduulinayay baaba wuxuu noqday difaacaheedii number one. Ilaa baska ay ka korto isagaa ilaalinaya, nimankana ka celinaya. Sheekadan waxaan ku keenay adkaarta waa very important meel walba aad joogtaan. Ciyaalkiina sidoo kale, markaa guriga ka baxaysaan adkaarta ku akhrista, bara ayagoo yar xataa bara, musqusha markay galayaan bara. Ilaahna na garab qabto, dhibka waxa wada Ilaah naga qabto kulligeen, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.